Walaaci haddaad lahayd umusha kuwaa lahayd waa kaa diiday Safiyo. Walaaci haddii aad lahayd ood umusha kuwaa aad lahayd TikToka, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Naagaha waxaa la yiri kalxantay isugu faanaan, wallaahi bilaahi talaa waa bilxaqiiqa, kalxantay isugu faanaan, ubadka isugu faanaan. Ilaa ubadka Soomaaliyeed xifti meel kasta ay joogaan. Hooyooyin badan oo aan caqli lahayn aa jiro iyo hooyooyin badan oo dee kula danqanaya, dhibka kula dareemaya. Walaashay Safiya waan u hambalyeynayaa, saaka farxad baan idiin wadaa. Safiya wiilkeeda yaraa Maxamed, Ilaahay ha u xifdiyo, aabihiisaa lagu wareejinayaa baa layiri, weli isbitaalku ku jira, Ilaahay caafimaad sare ha siiyo. Waay asbuucyo ka hor u dhashay tiri xal life bay soo gashay. Naagihii caynaayay xalay usoo jawaabtay. Horta Safiya afkeeda rasaas baa ka dhacda oo anigu awooddaas aan kusoo fariisto oon ku caayi lahaa waqtigaas iyada amaan lahayn, laakiin ayadu maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay caafimaadka ha u barakeeyo, Ilaahayna maskaxda ha u xifdiyo, ubadkeedana Ilaahay ha u soo celiyo, Ilaahayna ha uga reebo. Way jawaabtay oo jawaabo adag bay bixisay. Wixii caqli leh oo wax ku qaadanaya jawaabo adag bay idin siisay. Safiya waxay tiri, wayna ku jirtaa telefoonkayga, Safiya waxay tiri: "Caruurtaydu ma maqnay, caruurtii kalena waxaa ii hayaa gabadhaydii. Wiilkayga Maxamed een hadda dhalay isbitaalka ku jira, Ilaahay caafimaad sare siiye, asbuucyada ka hor dhashay, asbuucyada u dhimana dhalada lagu korinayana aabihiis ayaa la wareegay." Waa alxamdulilah, wax Ilaahay lagu mahdiyo. Reer Yurub way dhaantaa, ayada yaysan arkin, hooyo ha ahaato yay arkin, laakiin ehelkeedii baa u haayo. Waxaan leeyahay alxamdulilah, haddiiba ehelkaaga kuu haayo adoo haysatiday ka dhigantaa, kaamira unbaad ka arki kartaa, ilaan bir baa ku xiran, birta meesha ay tegayso waa lala socdaa, lama ogola aaga inay dhaafto. Horta Ilaahay waxaan leeyahay birtana ha kaasii daayo, Ilaahay birtana ha kaasii daayo, xorriyadaadii baa kuugu soo celiyo. Naagihii way wada jawaabtay, jawaab kuluna way siisay, afkeedana Safiya rasaas baa ka dhacda. Laakiin please and please, waxaan idinka codsanayaa, ilma adeerayaalow, sii share gareeya oo like gareeya oo subscribe dhaha. Ilaahay baa idinku dhaariyey. Safiya Ilaahay ubadkeeda ha u soo celiyo, anigana Ilaahay ubadkayga ha ii soo celiyo. Xanuunka ninkii soo maraa garanaayo. Dab waxaa la yiri dambaskiisa waxaa ka baqa nin dabka yaqaano oo ku tuntay. Anu waxaan ahaa naagtii sheekadan oo dhan ugu horreysay gabdhaha walaalahayga ah. Waxaan garanayaa xanuunkii, waxaan garanayaa dhibaatadii, waxaan garanayaa rafaadkii. Inaan idinku celiyo ma rabo. Naaga shalay subax qol kasoo furtay caayayay baa xalaynaytay u koranay dheen: "Waan kula danqanaynaa, waan ku kanaynaynaa, waa ku aaminsanahay Safiya, Ilaahay ilmaha kuu soo celiyo, Safiya xanuunkan kula qaybsanaynaa." Allah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Dadku waa laba wajiilayaal. Ilaahay oo Rabbi oo Raxmaan oo nacas iyo naagba ha noo jebin, Ilaah nacas iyo naagba ha noo jebin. Haddaad ogaan lahayd xalay lifeka dhexdiisa naaskeeda ku lisaysa, waxay naaska u lisaysa hooyo waaye, waxay naaska u lisaysa cunugeeda iyadoo lifeka fadhida saasoo kale. Marada markay uga qaantay xalay, "Naaskaaga qari, qari, halkan, halkan qari." Hooyo, hooyo waata naaska caruurteeda banaanka ku siisata ayadoo shaaraca ummaddu saa u wada eegayso, because of cunugeeda wax walba uga qaalisan. Hooyo waatan tareemada iyo meel kasta oo public ah, ilaan reer Yurub iyo reer Maraykan baynu isla nahay iyo caalamkaas kale inta joogtaan sheegaya. Ila wadankii taxi unba dadku raaci jireen, wixii gaarilan gaarigooda raaci jireen. Waa inaga tareemada naaska ku dhex siisana. Naas hooyo lisaysa ceeb ma noqonin. Waa hooyo cunugeedii ka walwalaysa, cunugeedii kaga jiro maxay ta dhalo, naaskana u lisaysa. Horta wax ceeb aniga umaan arko oo hooyaan ahay, waxaan dareemayaa xanuunka, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi Safiya waanaga aad u qalbi adag. Please clipka share gareeya, meel kasta ku share gareeya. Safiya waanaa qalbi adag. Anigu subaxa caruurta cunugeyga la iga qaato, horta waxa laygu yiri diabetic aa tahay, diabetic baa tahay. Diabetic waa qofka sonkorta qaba, sonkor baa qabtaa, naaskaaga looma baahna ina cunuga la siiyo. Ma aha naaskayga cunugu inuu sonkor ka qaadayo, anoo qaba sonkorta ayaan dhalay, laakiin aniga nafsadayda, aniga Xabse ahaan nafsadayda ayaa waxaa la yidhi halis ku jirto, maadaama diabetic aa tahay, maadaama type 1 aa haysatid, naaskaaga ma loo baahna. Oo naasba cunugayga maan siininin. Alxamdulilah, wiilkayga sanad iyo 9-ka bilood lagu qaatay baa hal sano naaskayga noogay. Kii 11-ka maalmood laiga qaatayna 11-kii cisho ula joogay buu naaska noogay. Cabdiraxmaanna waa ka xaaraansanya, afka xataa looma gelinin, waa ka xaaraantinimeeyeen xalaa.
Calaama idinku dhacday naaskii hooyadiisii ka xaaraantinimeeyaan. Anyway, waxaan idin leeyahay horta Ilaahay nacas iyo naagba nooma jebiyo. Gabdhow, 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 naagta caqliga ay ayada leedahay ama maskaxda ay ayada leedahay caruur ku haysato, doon weeye. Meeshani waa badweyn. Badweynta adna dhinac baad kaga jirtaa, adna dhinac baan kaga jiraa. Naagta ilmaha laga qaataa may soo gadanin suuqa itay tagtay, ma soo gadanin oo ma dhihin maxay ahayd ilmahayga hala qaato. Wax ay soo gadatay suuqa intay tagtay tiri ilmahayga hala qaato ma ahan. Waa qadar Allahu maa shaa facala. Way idinka adag yihiin dumarka ilmaha laga qaatay, way idinka samir badan yihiin because of qof aan dhibka arkin samirka. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, in aad samirtid iyo in aad dhimatid mararka qaarkood, qasamu bilaahi inaad dhimatid aad qaadan lahayd haddii waxyaalaha qaarkood kusoo mari lahaayeen. Haddii waxyaalaha qaarkood ay kusoo mari lahaayeen marka ilmaha lagaa qaato, dumarka ilmaha laga qaato soo mara ama xanuunka ay arkaan inuu qofku dhinto iyo inuu noolaado, inuu dhinto baa mararka qaarkood u roon because of haddana saas ay tahay waad samraysaa, waa samraysaa. Ha la yaabinina marka dumarka caruurta laga qaata. Haddaad aragta iyagoo meelaha ka hadlaya, haddaad aragta iyagoo meelaha ka sheekeynaya, haddaad aragta waxaa lagu leeyahay Safiyo qabiil bay caayi jirtay, nahaa bay tiri shalay. Ilaahay oo Rabbi Raxmaano, dhegayga ciidu buuxinaysa ku dhegaysanaya. Waxay tiri waa hooyo faalxun, caruurteeda reer hebel oo dacweysay, maxay ku falayaan hooyo faalxun? Hooyo ma faalxumaato, hooyo ma faalxumaato. Anigana waxaan ogahay hooyo kasta oo Soomaaliyeed in ay caruurteeda la dareen tahay oo la baalki tahay. Hooyo foolxunna ma jirto. Hooyo hadday foolxun tahay iyo hadday qurux badan tahayba, hooyo waa hooyo. Hadday qurux badan tahayna waa hooyada, hadday foolxun tahayna waa hooyada. Cidi kuma bedeleyso. Ciyaalka wax dacweeye, ciyaalka wax dacweeye waa saqiir aan waxba ogeyn, waa saqiir aan waxba ogeyn, ama waa kabiir markaas kuu qaangaara. Innaga ilmuhu 15 sano inay kaga qaangaaraan, waddamada aan joogna 18 sano ku qaangaaraan. Shaydaan duufsaday, wuuna duufsan karaa shaydaanku. Cunug yar wuu u shaqayn karaa, still waa cunug yar, cududaar baa loo haayaa. Ilaahu aysan dacweynin oo Ilaahu aysan idinka idin dacweynin oo Ilaahu inta nagu soo socota naga qabo caruurta yar saqiirka. Ilaahu maskaxdooda wax wanaagsan u geli oysan ma dhahaayo Ilaahayo maxay baalkii. Ilaahu maskaxdooda wanaagga iyo jacaylka iyo waaridnimada iyo saanu ilmaha yaga baariga ugu nahay Ilaahu tus. Ilmaha yaga baari baan unahay hadeen hooyooyinka Soomaaliyeed nahay. Waxay tiri xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Maxay ninkaa u goorsatay? Maxay u wastantay? Maxay ninkaa u soo xaraysatay? Wow, marka la shuqulaynayo de la shuqulkii baan dhahayna wixii markii hore waa iga soo fakatay, kuma celin kara. Marka la shuqulaynayo bir baa lugta kaga xiran, birta lugta kaga xiran, askar baa albaabka u taagano. Ninku markuu arrimihiisa ka dhamaysto, ha uu ka dhamaysto, waa isla saxantahay iyadu, waa isla qurux badantahay. Caruurteedii baa u kortay, waa ayeeyo. Cimrigii waxay joogtaa cibaadada lagu sugayay, waxay joogtaa cimrigii tay tusbax qaadato ay nebigeeda ku sallin lahayd, waxay joogtaa cimrigii ay ku cibaadaysan lahayd, waxay joogtaa cimrigii ay tusbiixda ku qabsan lahayd, waxay joogtaa cimrigii ay salaadaheedii soo dhaafay iyo soomankeeda soo dhaafay ay ka daba tegi lahayd. Qof kastoo dhallinyaraa waa soo dhalinyareeye. Qofka waxaa la rabaa marka uu da' noqdo inuu dib u noqdo oo ogaado inuu any time qof kastaa dhimanayo, anigaygaasaa dhimanayo any time, maxay ahayd qofiga si yar baa dhimanayo, midka caawa dhashaa dhimanayo, mid 100 sano jiraa dhimanayo. Laakiin qofka markuu da' jiro waxaa wanaagsan inuu cibaadadiisa iyo salaadihiisa iyo sunnihiisa iyo faralkiisa iyo ducadiisa iyo tusbiixdiisa iyo sadaqadiisa oo haysto. Laakiin bal 70 jir caruurtii korsaday oo TikTok jooga oo akhlaaq xun oo hooyo ilmo laga qaatay 24-ka saac soo caynaya. Hadda aniga daraad mid baan isku dhacnay, markaas tiri ilmahaaga gaala afka ka wastay, gaalaa ilmahaaga qaadatayay, adaa guri ku xirtay. Anu inaan guri ku xiray anaa social media keenay, aqoonna umaan lahayn. Intaan aqoonta maanta leeyahay aan lahaa laana guri kumaan xiri lahayn. Haddii maanta naagta aan ahay aan ahaan lahaan laygama qaateen, because of markay ii yimaadeen carruurteeda guriga ku xiran, markaan intaan la dooday aan leeyahay guriga iga baxa anaa iskale, labada lugood iyo garka intaan qabsan waxaan leeyahay dhihi lahaa dembi baan galay, iyo cafiya, i dhaafa, waa baryi lahaa. Laakiin Caruurnimo waxaa la yidhi 20 jir intuu geed ka boodo tala ka booda, ciyaalnimo ay heshay. Maanta caqliga aan leeyahay ii kala go'ay, hadduu ii kala go ilaa shalay, wallahi man ilma layga qaadan lahayn. Haddana still saas ay tahay baad aniga igu caayaysaa. Laakiin de anugu maxaan aaminsanahay? Anugu qadarkana waa aaminsanahay, caruurteydana inay ii korayaan baan ogahay, waxaana inay wax dhacay yihiin baan ogahay, xag Rabbi wax ka qoran inay yihiin baan arag. Caruurtaada gaalada ka soo qaado, waxaan Ilaahay iisoo qaadin ma soo qaadan karo. Allah subxaana wa tacaala wuxuusan iisoo qaadin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan isoo qaadin karin. Adduunka oo dhan haddii inta laisoo keeno, labadeeda waalida adduunka maanta iigu jecel, haddii halkan lasoo istaajiyo, waxaa Ilaahay iga qoran ma soo qaadi karin. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Waxaan idin leeyahay, gabdho, gabdho, isuma naxdaana isu naxaa, isuma naxariisataan isu naxariis. Naag baad isqabanaysaan ama isdagaalaysaan, markaas le hayadaa gablane guri madow bay taagan tahay, waxay rabtaa carruurta inay kaa galaafato, waxay rabtaa carruurta in lagaa qaado, hala hadlin, hala sheekaysan, carruurta lagaa qaadaya, carruurta, carruurta, carruurta. La xawla walaa quwata illaa billahi alcadi alcadiim. Carruur haddaan qaadi karo oon carruur soo celin karo, kuwaygii baan soo ceshan lahaa, sistre. Haddaanba wax qaadi karo, wax soo celin karo, kuwaygii baan soo celin lahaa. War anyway, shaqaa u degdegaya. Waxaan leeyahay peace and love, ciao.